Daawadayaal, waa Boolimoog Channel oo halkan idinka soo gudbinaya arrin aada u cajiib oo ay ku dhaqaaqday dowladda dalka Indonesia. Indonesia oo ah dalka ugu badan dunida Islaamka ayaa waxa ay sameysay dowladdu tallaabo cajiiba si ay uga hortagto faafidda cudurka coronavirus. Ayaa waxa ay sameysay, iyadoo aan inaba ku dhawaaqin inay masaajidada xirta, ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab cajiib ah oo lagu baarayo dadka si qofka fayraska qaba iyo qofka kale loo kala garto oo masjidka ay soo gelayaan. Waad ujeedaan, waa muraayad ay dhigeen halkaas oo lamida sida kuwa eeraboorada markay dadka galayaan lagu baaro. Haddaba muraayadan ayaa waxa ay sheegaysaa qofka haddii uu qabo virus, iyadoo bixinaysa leyr cas, dabadeedna dib ayaa looga celinayaa. Dowladdan Indonesia ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba dowlad muslina. Tallaabadan ay qaadayna waxa ay kaga duwan tahay dhammaan dunida kale ee Islaamka, iyaga oo kuwa wadamo badan oo ka lacag badani aanay ku dhaqaaqin tallaabadan. Haddaba waxaan oran karnaa waa arrin aada u fiican oo dowladda Indonesia.